Madasha munaasabadda tartanka doorashada ee xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID oo ahayd meel si feejigan loo sugo, gaar ahaan hoolka shirarka Afisyooni, waxaa xilka isu soo taagay ilaa saddex musharax oo mid ka mid ah uu dib uga laabtay tartanka markii loo ogolaaday jeedinta khudbadaha ku wajahan waxqabadka iyo way aragnimada xagga aqoonta si ay ugu tartamaan xilka guddoomiyaha ee FID. Munaasabadan oo si habsame leh loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladda, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kusimaha guddoomiyaha guddiga FID, ururka bulshada rayidka, mas-uuliyiin ka socotay guddiyada doorashada heer dowlad goboleed ee SID iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga qabanqaabada ee doorashada xilka guddoomiyaha guddiga ee FID. Abukaate Mowliid Mataan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee FID ayaa furay tartanka doorashada oo ay u tartamayeen musharaxiinta kale ah Cabdiraxiin Cabdicasiis iyo Muuse Geelle Yuusuf, iyadoo uu Muuse Geelle Yuusuf uu ku guuleystay xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, isagoo helay 14 cod, halka Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan uu helay 11 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee doorashooyinka.
14 cod waxaa helay Muuse Geelle Yuusuf. Sidaa waxaa ku guulaystay oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal noqday saacadda laga bilaabo Muuse Geelle Yuusuf.
Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan iyo Muuse Geelle Yuusuf oo ah guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID ayaa labadaba hadallo mahadcelin ah u jeediyey dadkii soo qabanqaabiyey iyo guud ahaan guddiga doorashooyinka.
Sida ay u dhacday doorashada waan aqbalay, waan ku faraxsanahay, waana la shaqayn doonaa guddoomiye Muuse, waan u hambalyanaya, hambalyaan leeyahay.
Doorashada inta caqabado ku geedaaman, inta ay jiitamaysay iyo wakhtiga ay hadda haysato marka la eego, waa culays aad u weyn, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allahu guddiga iyaga kan inaannu si adag u bilowno, si deg dega u bilowno.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish oo goobta ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub xilka iyo mas-uuliyadda uu qaaday.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan aan ku qaban doono doorashada guddoonkaasi, guddoonkaas cusubna uu la shaqayn doono guddoonka cusub ee doorteen ama guddoomiyaha cusub ee doorteen guddiga hirgelinta doorashooyinka.
Waa doorasho tallaabtii aad qaadaaba ay eed tahay. Sidaa darteed guddiga doorashooyinka iyo guddoonkiisa cusubba waxaan kula dardaarmayaa inay dardargeliyaan oo ay hore u socdaan.
Maxamuud Nur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.